Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiinba. Qodobadaan xilligan idinkugu soo gudbin doono wararkeenana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo ka hor yimid in Xasan Sheekh Maxamuud looga ololeeyo deegaanada maamulkaasi iyo khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne Deni. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kulan degdega iskugu yeeray golihiisa wasiirada kalena hadlay guuldarrada soo wajahday xisbiga Kulmiye iyo isbahaysiga cusub ee mucaaridka. Maamulka Jubbaland oo ka dalbaday dowladda Soomaaliya inay qaado tallaabo looga jawaabayo duqaymihii ay dowladda Kenya ka fulisay gobolka Gedo. Iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo ka dalbatay dhigeeda Soomaaliya in la soo celiyo xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada wadan kadib kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen ra-iisul wasaare Rooble iyo safiirka Imaaraadka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne inoo fasaxee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Aynu ku horeyna saaxiibayaal, khilaaf cusub ayaa xilligani soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, kaasi oo salka ku haya doorashooyinka baarlamanka ee la filayo inay ka bilowdaan deegaanada maamulkaasi. Khilaafkani ayaa yimid ka gadaal markii madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash uu ka war helay qorshe uu wado madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni, kaasi oo la xidhiidha inuu shaqsi gooniya uga ololeeyo deegaanada maamulkaasi si uu ugu soo baxo kursiga madaxtinimada ee dalka 4ta sane ee soo socota. Inkastoo aan la cadaynin murashax uu si gooniya isagu u taageerayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo ka mid ah shakhsiyaadka u tartamaya doorashooyinka dalka ee 2021, haddana xubno ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa xilligani sheegaya in khilaafku uu bannaanka u sii baxayo, islamarkaana ay labada mas-uul ku kala aragti duwan yihiin doorashooyinka baarlamanka labada aqal ee ka bilaabanaya deegaanada maamulkaasi. Axmed Karaash ayaa si cad u diiday in madaxweynihii hore ee wadanka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud looga ololeeyo deegaanada maamulka Puntland, arrintaasi oo uu bilaabay Siciid Deni markii uu dib uga laabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana la gaaray is-afgaradkii doorashooyinka ee 27-kii Mey. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii uu dib ugu laabtay magaalada Garowe waxa uu bilaabay shukaaminta xubnaha u tartamaya xildhibaanada golaha shacabka ee lagu soo dooranayo deegaanada maamulka Puntland si ay codkooda u siiyaan shaqsiga uu madaxweyne Deni la rabo inuu ku soo baxo kursiga madaxtinimada ee dalka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la rumaysan yahay inuusan ka labalabaynaynin taageerada uu hayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kaasi oo ay muddo dheer isku xisbi ahaayeen, islamarkaana wadahadallo ay dhowaan ku yeesheen magaalada Muqdisho intii Deni uu u joogay heshiiskii doorashada ay isku afgarteen in arrintaasi ay si weyn uga wada shaqeeyaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulamadii uu magaalada Muqdisho kula yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u soo ballan qaaday inuu ku tashanayo xildhibaanada ka imaanaya deegaanada Puntland ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda, taasi oo keentay in durbadiiba uu hawshaasi ka bilaabo magaalada Garowe. Xubno kale oo ku sugan magaalada Garowe ayaynu ka soo xiganay in Axmed Karaash uu xilligani u muuqdo mid u janjeersanaya dhinaca madaxweynaha mudaxileedku ka dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaysa doorashooyinka 2021-da. Madaxtooyada Puntland ayay wax caadiya ka tahay in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay isqabqabsadaan markastoo ay yimaadaan howlaha nuucaniyo kale ama looga hadlayo masiirka dalka amase kan maamulka Puntland. Ilahani ka tirsan madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe waxay sidoo kale sheegayaan in imika ay socoto waanwaan ay wadaan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada maamulka Puntland, islamarkaana ay ku doonayaan in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay isku mowqif ka noqdaan shaqsiga ay Puntland taageerayso ee ka mid a murashaxiinta u taagan doorashooyinka 2021-da. Hase yeeshee waxaa taagan tuhun la xidhiidha in dowladda Soomaaliya ay dhaqaala ku siinayso madaxweyne ku-xigeenka Puntland inuu fashiliyo qorshaha iyo abaabulka uu Deni ka wado deegaanada maamulkaasi, islamarkaana uu xildhibaanada ugu shukaaminayo inay codkooda siiyaan Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynihii talada ku wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka xilligani ku howlan arrintaasi islamarkaana daboolaya inaysan bannaanka u soo bixin waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo isagu aad ugu dhow Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ololaha doorashooyinka da ayaa u muuqda mid si guud uga bilowday Soomaaliya wixii ka dambeeyey heshiiskii is-afgaradka ee xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyadu ay ku gaareen magaalada Muqdisho 27-ka bishii Mey, kaasi oo lagu heshiiyey in muddo 60 cishaa dalka looga qabto doorashooyinka baarlamanka iyo tan madaxweynaha. Madaxda maamul goboleedyada ayaana la aaminsan yahay inay kala taageerayaan qaar ka mida murashaxiinta sida weyn ugu loolami doonaa kursiga madaxtinimada ee dalka ee 2021-da, waxaana ilaa iyo haatan uun lasii saadaalin karaa cidda ay la jiraan ama ay taageerayaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo laga wada dharagsan yahay khilaafka daran ee kala dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo soo jiitamay dhowrkii sane ee u dambaysay. Waxaana xilligani labadaasi madaxweyne ay si weyn ugu wada shaqaynayaan inuusan kursiga dib ugu soo laaban 4ta sane ee soo socota Madaxweyne Farmaajo, taasi oo haddii ay dhacdo aysan iyagu sii joogi doonin Garowe iyo Kismaayo. Laakiinse dhinaciisa Madaxweyne Farmaajo ayaa xulufo siyaasadeed la madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, inkastoo aan la isku hadlayn karin oo ay markaasi dib ka simbiridhaxan doonaan marka la gaaro maalmaha ugu dambeeya ee doorashooyinka da. Waa hagaag saaxiibayaal, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan degdega iskugu yeeray golihiisa wasiirada, isagoo kala hadlay doorashooyinkii ka qabsoomay Somaliland 31-da bishii Mey 2021-da iyo sida looga hortegi karo cududa mucaaridka ee ku aadan hanashada shirgudoonka golaha wakiilada iyo maayarka magaalada caasimada ah ee Hargeysa. Inkastoo kulanku ahaa mid albaabada loo laabay, haddana sida xubno ka qayb galay ay u sheegeen warbaahinta, Madaxweyne Biixi ayaa kulankani gaarka ah si degdega iskugu yeedhay golihiisa wasiirada, waxaana kulankaasi uu qaatay saacado fara badan, iyadoo sida la xaqiijiye lagu soo hadal qaaday arrimo xasaasiya oo ku saabsan doorashooyinkii isku sidkanaa ee ka dhacay Somaliland 31-dii Mey ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo si weyn xisbulxaakimka Kulmiye looga itaal roonaaday. Wararku waxay sheegeen in kulankani madaxweynuhu uu la qaatay golihiisa wasiirada uu kula wadaagay canaan iyo talaysweydaarsi, iyadoo kulankani markii dambe si gaara loogu lafaguray qaabka iyo jawiga lagu qaabilayo guuldarrada dhinaca xubnaha golayaasha deegaanka iyo wakiilada ka soo gaadhay xisbulxaakimka Kulmiye, iyadoona la isla qaatay in xubno door ah oo ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Biixi ay ka gaabiyaan kaalintoodii. Haddana waxaa jawi isku mida lagu falanqeeyey sidii looga hortegi lahaa xaaladda siyaasadeed ee ku soo wajahan xukuumadda haysa talada Somaliland ee Kulmiye. Madaxweyne Biixi ayaa la tilmaamay in kulanka uu la qaatay golihiisa wasiirada si gaara loogu lafaguray hanaanka ay xukuumaddu uga hortegayso midowda xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID oo ay kaga dhawaaqeen magaalada Hargeysa, islamarkaana ay kula wareegayaan hogaaminta golayaasha deegaanka iyo wakiilada iyo sidoo kale shirgudoonka golaha wakiilada cusub. Waxaana wararku ay sheegayaan in madaxweynaha iyo wasiiradu ay gebangabadii isla meel dhigeen qorshe culus oo lagu furfurayo midowda mucaaridka, iyadoo laga marayo dhinaca xubnaha xildhibaan deegaanka iyo wakiilada, iyagoo wasiirada qaarkoodna isla waqtigiiba ay bilaabeen hawsha lagu heshiiyey. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya gobolada bariga ayaa sheegaya in kolonyo wasiiro ah oo xukuumadda ka tirsani ay u yaaceen dhinaca iyo gobolada Togdheer iyo Sanaag, kadib markii ay soo baxeen xogo tibaaxaya in xildhibaanada uga soo baxay xisbiyada mucaaridku Ay kulamo hoose iyo shukaansi ay ka wadaan deegaanadaasi, taasi oo qayb ka ah midowga labada xisbi ee mucaaridka ee Kulmiye iyo Wadani. Guuldarro ballaaran ayaa kasoo gaadhay xisbiga haya talada Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee 31-dii bishani ka dhacday deegaanada Somaliland, taasi oo keentay in ay hogaanka u dhiftaan labada xisbi UCID, iyagoo guushooda kasii ambaqaadaya labada xisbi ee Waraabe iyo Ciro. Waxa ay samaysteen isbahaysi cusub oo ay doonayaan in ay mar kale kula wareegaan shirguddoonka baarlamanka cusub iyo sidoo kale maayarada magaalooyinka Somaliland. Maamulka Jubbaland ee uu hogaanka u hayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si rasmiya uga hadlay duqaymihii ay ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ka geysteen qaybo ka mida gobolka Gedo ee koonfurta wadanka Soomaaliya. Kulanka amniga Jubbaland oo bishiiba mar qabsoomay, islamarkaana uu shirgudoomiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, ayaa lagu cambaareeyey duqaymaha ay ciidamada Kenya ka geysteen deegaanka Ceelcadde iyo deegaano hoostaga degmada Ceel Waaqe ee gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ayaana dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay baaritaan dhaba ku samayso duqaymaha ay ciidamada Kenya geysteen laguna waxyeeleeyey dadka rayidka, taasi oo ay ku tilmaameen mid aan loo dulqaadan karin. Golaha amniga maamulka Jubbaland ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya in la qaado tallaabooyin degdega oo looga jawaabayo duqaymaha ay ciidanka dowladda Kenya ka wadaan gobolka Gedo, kuwaasi oo lagu waxyeeleynayo dadka reer miyiga ah ee aan waxba galabsanin. Waxay si gaara u codsadeen guddigani in la sameeyo baaritaan dhaba oo lagu ogaanayo waxa kalifay in dowladda Kenya ay duqaymo aan kala sooc lahayn ka fuliso gobolkaasi, iyadoo aysan jirin bartilmaameedyo ku wajahan argagixisada, islamarkaana waxyeelada ugu badan loo geystay dadka rayidka. Sidoo kale waxaa kulanka diiradda lagu saaray qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin xoojinta la dagaalanka ururka Al-Shabaab, xoreynta gobolka Jubbada Dhexe iyo deegaanada kale ee ka maqan gacanta Jubbaland, iyo u diyaargarowga sugidda amniga doorashooyinka dalka, gaar ahaan qaybta kaga aadan maamulkaasi Jubbaland. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee qaybta ka golaha amniga, saraakiisha kala duwan ee ciidanka Jubbaland, kuwa xooga dalka iyo ciidamada qaybta ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhowaan soo saartay war-saxaafadeed ayaa si adag ugu cambaaraysay duqaymo maalmihii lasoo dhaafay ay diyaaradaha dagaalka ee Kenya ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta wadanka Soomaaliya. Weerarkii cirka ee aan loo aaba yeelin kana dhacay Ceel Cadde oo ka tirsan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland 3-da bishii Juun 2021-da waa tusaalaha ugu dambeeyey ee howlgallada ciidanka difaaca Kenya ee KDF ee keenay dhimashada iyo naafaynta dad rayida oo ay ku jiraan haween iyo caruur, oo isi soo taraysa noqdayna astaan aan fiicnayn oo ah hanaanka howlgalka ee ciidamada Kenya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxay sidoo kale wasaaraddu tiri howlgalka KDF-ta ee lagu soo koobay sheegashada fulinta howlgallada ka dhanka ah xagjirnimada shakila-aan ayaa loo qabtay qaab ka baxsan waajibaadkooda hoos yimaada waajibka ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana lagu tilmaamay in ciidamada Kenya aysan ku marmarsiyoon karin howlgalka la dagaalanka argagixisada ee AMISOM ay ka wado gudaha Soomaaliya, iyadoo markasta waxyeelaysa dad aan waxba galabsan. Waa markii ugu horreysay ee maamulka Jubbaland ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo, majarahana uu hayo Axmed Madoobe, uu si waadaxa uga hadlo tacadiyada ay ciidanka Kenya ka wadaan gobolka Gedo ee koonfurta waddanka, iyagoo si aan kala soc lahayn u fuliya duqaymo lagu waxyeelaynayo dadka rayidka ah. Waxaana Jubbaland aamusnaanteeda lagu micnaynayay xiriir hoose oo kala dhexeeya dowladda Nairobi.
Kaasi oo ku qasbaya inaysan ka hadlin tacadiyada ay ciidamada Kenya ka geysanayaan gobolkaasi. Laakiinse haatan maamulka ayaa cod dheer ku dalbaday in baaritaan lagu sameeyo, tallaabana laga qaado tacadiyada ay Kenyaanku ka wadaan gobolkaasi dhaca koonfurta waddanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Mudane Maxamed Axmed Al Cuthmaan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal oo muddooyinkii dambe si tartiib tartiiba uu soo laabanayay, xilli uu kol hore mugdi badani hareeyay cilaaqaadka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Imaaraadka. Kulanka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka iyo safiirka dowladda Imaaraadka oo saacado badan qaatay ayaa lagu lafaguray sida ugu habboon ee ay macquulka u tahay in dib loogu soo celiyo si caadiya xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kaasi oo dhowrkii sane ee u dambeysay go'naa, islamarkaana ay sii kala fogaanayeen labada dal. Dhowrkii toddobaad ee se lasoo dhaafay ayuu u muuqday xiriirka iyo cilaaqaadka labada wadan mid si tartiib tartiiba u soo laabanayay, iyadoona halkan goor sii horraysay aynu ka baahinay heshiis ay wada galeen laba hay-adood oo laga kala leeyahay wadamada Imaaraadka iyo Soomaaliya, taasi oo muujinaysay ama aynu xilligaasi sheegnay inuu jiro isku soo dhowaanshiye labada dhinac dhexdooda. Labada mas-uul waxay isku afgarteen in la xoojiyo dadaalada dib loogu soo celinayo xiriirka iyo cilaaqaadka labada wadan ee Dubai iyo Muqdisho, islamarkaana dowladda Imaaraadku ay dib u bilowdo howlihii ay ka waday gudaha Soomaaliya. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay sidii dowladda Imaaraadku ay kaalin uga geysan lahayd gurmadka dadka ay saameeyeen fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Ra-iisul wasaare Rooble oo dhowaan socdaal ku tegay magaalada Jowhar oo qayb ka mida go'doon ugu jirta fatahaadda webiga Shabeelle ayaa safiirka la wadaagay xaaladda adag ee ka taagan Jowhar iyo nawaaxigeeda, si ay kaalmo degdega uga geysato arrinkaasi dowladda Dubai. Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in dowladiisu ay kaalin mugle ka qaadan doonto samata bixinta dadka ku dhaqan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo uu saameyn xilligani ku yeeshay fatahaadda uu samaynayo webiga Shabeelle. Maamulka Hirshabeelle ayaa la daalaadhacaya fatahaadda oo sannadihii u dambeeyey kusoo noqnoqotay maamulkaasi, kuwaasi oo gebi ahaanba xiray isku socodka magaalooyinka Balad Weyn iyo nawaaxiga Jowhar. Xiriirka wadamada Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaa si toosa dhulka u galay 2018-dii, gaar ahaan bishii Abriil, markii dowladda federaalku ay garoonka Aadan Cadde ku qabatay lacag gaaraysa ilaa 10 milyan oo dollarka Maraykanka oo laga keenay magaalada Dubai, taasi oo la doonayay in lagu dhex qaybiyo magaalada Muqdisho. Dowladdu xilligaasi waxay sheegtay in lacagtani ay tahay mid loo adeegsanayo kala furfurka dowladda iyo in qaarkeed lagu taageerayo argagixiso. Hase yeeshee, dowladda Imaaraadka oo ka carootay lacagtani ay qabteen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa shaqaafadeeda ka qaadatay qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya, waxayna ay joojisay tababarkii ciidamada iyo mashaariic kale oo ay ka waday qaybo ka mida gobolada dalka. Wararkii ugu dambeeyay ee geyiga Soomaalida waa naga intaasi. Dib intaynu u kulmi doono, saaxiibayaal, isma dhaafno.